Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyo weliba warbixino horleh oo naga soo gaadhaya dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Magaalada Ceerigaabo ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ugu daatay guryaha shacab, qaybo ka midana way la baxeen, halka qaybo kalena ay ka badbaadeen ama ay ka carareen. Muuqaal naxdin miiran ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo doonyo lagu daabulay ayaa hadda ka degay ama gaadhayba Raas Kamboni. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Xaaladdu waxay taagan tahay haddeerto ibixiyo iga badbaadi. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo tan dhiirigelin, melo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland weli waxa ay wadaan tacadiyadii ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Warbixinadeedii hore inaad daawateen ayaan filayaa. Tani waa warbixin ka duwan taydii hore. Waxay sameeyeen fal argagax leh. Waxa ay u daateen guryo, waxa ay si toosa u weerareen shacab ku jira guryahoodii. Ogow, bannaanka ma joogaan. Muuqaalkan ila daawo, kadib warbixinta oo toosa ayaynu gudageli doonaa.
Askar baabay soo weerartay, askar. Wallahi ay soo xidhay ninka. Askar baa guriga iga soo weerartay. Waybaata wallahi ilaaba yeelay. Iga furtay. Iga furtay. Wallahi bilaa yeelay. Naagta soo dirtaan garanayaa. Maantii askari soo dirtay. Iimay soo dirin. Iimay soo dirin.
Halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Runtii muuqaalkan ma sii daawan karno, qof kasta oo caqli ama damiir leh ma sii daawan karo, laakiinse waxaan go'aansaday inaan idinla wadaago inta bilaa caqliga ee bilaa damiirka ahna bal inuu damiirku u soo laabto. Halkani waa Ceerigaabo. Shacabkani waa shacabka ku dhaqan isla gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana ka soo jeeda beelweynta Harti. Anigoo aanan kala qaadqaadeen, beelweynta Harti ayay ka soo jeedaan. Waa ciidamo ka tirsan ciidamada arxanlaawayaasha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddii ay markii hore ay suuqa ku ugaadhsan jireen shacabka, hadda waxay bilaabeen inay guryaha ugu galaan. Waa tabtii ay Laascaanood ciidamadii aaraariyudu ay ku hayeen, welibana guryaha ugu daadan jireen. Arrintaas waaba sahalo haddii ay si toosa guryaha ay u galayaan. Hawshu waxay gaadhay in laysa soo tilmaamo xaafad kasta oo qof Hartiya uu joogana in farta lagu soo fiiqo. Sida ka muuqata muuqaalkan gabadhan, gabdho kale ayaa soo mishimay oo welibana soo tilmaamay. Xaafadan keliyana ma aha, xaafado kale ayaa jira oo ay saasoo kale u daateen, welibana dadkii ay kala baxeen. Isku soo wada duuduub, hadal badan haan ma buuxsho. Maalin walba dhibaatada ka socota Ceerigaabo ka hadli mayno. Hebel baa la dilay, caaqil baa la dilay, shacab baa la dilay, heblaaya dhaawaca, tanaa la baxay guriga. Runtii dadkani dowlad iyo ciidanba way leeyihiin. Arrintani waxa ay u taallaa, welibana looga fadhiyaa, uma taalla shacab, uma taalla garaado, uma taalla ganacsato, umana taalo culimo. Waxa ay u taallaa madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo. Iyagaa matala shacabka, iyagaa ugu dhaartay kitaabka ku maray inay xoreyn doonaan, cadowgana ay ka difaaci doonaan. Haddaba hawshani waxa ay u taallaa madaxda maamulka. Inagu hor carari mayno, welibana hor ordi mayno, laakiinse wixii dhibaato ka jira halkaas Ceerigaabo waynu iftiiminanaa. Tacadiya xun ayaa ka jira halkaa. Hawshana waxay maraysaa hadeerto in laysugu daato guryaha. Talow maxaa xigi doona? Haddaba insha Allahu tacaala shacabka reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, ina nasrallaahi qariib, nasriga Ilaahay wuu dhow yahay. Maalin dhow sidii Laascaanood oo kale waad xoroobi doontaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo Jubbaland. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa, weliba ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa lagu daabulay Doonyihii ugu badnaa, waxaana la geeyey, lagu daadiyey ama ay ka degeen dhankaas iyo Raaskambooni oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyadii laga keenay magaalada Muqdisho. Bal marka koowaad waa kuwan muuqaalkooda aynu wada daawan.
Sida, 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 sida. Sorry, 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 sorry.
Idinkaa Rabbigiin rasaas ka baryee, ku raaxaysta riinka doonyaha. Kuwani waa ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba lagu daabulayaa Raaskambooni. Waa halka ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyadii laga soo daabulay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka dambeeyaan madaxda ugu sarsareysa dalka. Laakiinse anigu marmarka qaarkood hal su'aalooyin ayaan isweydiiyaa, bal idinkana aan idin weydiiyo haddii aad wax igu dhaantaan. Ciidamo amniga sugi kari waayey caasimadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ciidamo u kala safri kari waayey Afgooye iyo Muqdisho inta ay isu jiraan waynu ognahay, ciidamo u kala safri waayey Jawhar iyo Muqdisho, welibana nabadgelyada xasilin kari waayey, miyaa Raaskambooni xasilin kara? Ha, waa su-aal isweydiin mudan. Macnaha hadda ciidamo intaas oo dhan nabadgelyadooda sugi kari waayey ayaa Raaskambooni nabadgelyadeeda sugaya. Isku soo wada duuduub, waxaan filayaa inaad ila aragteen ciidamadan oo kasoo kici timid dhankaas iyo Jubbaland, waana ciidamada Daraawiishta. Ciidamo fara badan oo kale ayaa jira. Maanta waxaan idiin caddaynayaa maleeshiya beeleedkii laga keenay Muqdisho inay oo ama xisaar ay ku jiraan. Maanta cirka keliya ayaa u bannaan, taas oo ah diyaaradihii keenay inay daabulaan oo haddana Muqdisho ay geeyaan. Xagu gebi, xagu gebi, guntu walaac soomaadaan maqli jirin, tii ayaa maanta haysta. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiiba fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah.